Soomaali Ilaahay israacsiiyo.
Aamiin.
Quluubtooda hal Allah ka dhigo.
Aamiin.
Allah dareensiiyo wadan inay haystaan qurux badan oo micnaha wax walba ay soo saaran karaan.
Insha Allah.
Dhalinyarta tahriibta galaayo iyo maxaa la dhihi jiray dhibaatooyinka dadka isdilaayo, waxaa waaye Ilaahay ha istusiyo dad walaalayihiin.
Muruqiina Maasho oo maasho, dhulka mira ku beero, ku beero, macdanta muujiya wanaagay, muujiya wanaagay.
dahabka Maqlaabo barnaamij ayaa ka socda Muqdisho ku taala. Tartanka labaad aa la bilaabo, wareegiisa koowaad ayaa wuxuu dhacayaa maanta.
Hay.
Dharka ku jira khasaalada kama soo bixin.
Isla maalintii maa ka qaybgali rabto?
Isla maba ogeyn ba aniga programka isla ma ii degsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo joogtiin waxaan leenahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kastoo idinta ay saacad kastoo joogtiinba, meel kastoo joogtiin, insha Allah nabad iyo Barwaaqaa idiin rajeyneynaa.
Wanaagsan.
Waa tiimkii Isha Kafarta qayb ka mid ah, walaalkay Nuur Abko, walaashay Raxmad Eeman, anigoo ah Bilkhayr Axmed Xamdi Bilan. Waa kasoo dhuumana shaafti iyo waxaa u kacnay qaniyo. Waxaa la dhahaa Ustaad Hybro, sidoo kaleeto waa Iisaanu, dadkaas dhan waa lasoo cunay, ma fahantiin? Marka waxaan iga daawanaysiin channelka walaalka Aale Bu'aale Mi.
Media.
Marka soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, waxaas dhan ku horgufa. Wiilka wiilkeena waaye, igaarkeena waaye, tiimkeena waaye. Marka soo dhawaada. Galabta sheexa lacabooya, waa la iska baashaala, wax yaroo iska qaftan iyo qaraaxa ah.
May, war waxaa lahay waa iska sheeg lama dhahay, waa inta la sheegay muhiimadda walaashiyaa ka hadashay. Meel kastoo joogtiin salaama. Bu'aale Media ha lagu soo yaaco dee waa Miskiinka waa.
Waana ka.
Asxaabay, waa warka ayagaa dhameeyeen, waa run. War macnaha maanta dhan haddii la dheeraya, haddii in yaroo kooban macaan badan laga soo qaato, intaasaa wanaagsanba. Macnaha maxaa la dhihi jiray, maanta waxaan rabnaa in dadka xasuusino, dadka aan xasuusino barnaamijkii Muqdisho Got Talent. Muqdisho Got Talent miya mise Talent?
Got Talent.
Ma af Soomaali ma Ingiriiska waqtimunona laag dhib male Ingiriis anaga iskale.
Hibada Jiilka cusub.
Barnaamijka hibada jiilka cusub, labadan meeshaan fadhida maanta waxaa waaye labadan
Ama jiilka cusub maan aana marka abo jiil cusub manihin, dad waaweyn aan aana, jiil cusub macaa.
Marka Hibada jiilka cusub dadkii kasoo baxay ama Muqdisho Got Talent saa u taqaaniin.
Shibaali. Abu Macaano.
Maxaa la dhihi jiray, ila fadhiyo.
Aad iyo aad.
Dhowr mar way kasoo muuqdeen, laakiin barnaamijkan si khaasa maanta wuxuu u taabanayaa, wuxuu relationship la leeyahay barnaamijkii hore ee Muqdisho Got Talent.
Aad iyo aad.
Marka waxay labadoodba kasoo baxeen Muqdisho Got Talent. Marka su-aalo ku saabsan micnaha maxaa la dhihi jiray Muqdisho Got Talent iyo guulaha ay kasoo hooyeen aan rabnaa inaan wax ka weydiino. Marka kusoo dhawaada videogan, wuxuu noqon doonaa video qurux badan. Haddii video uu kusoo gaaro, please maqaaxida nooshida.
Like.
Ha, shaaxa waa kan hadda waa karsanay, maqaaxida way shidan tahay.
Si fiican oo kala kac.
Dhankiina ka dhiman tahay.
Ha, maqaaxida hala sii kala kiciyo. Ha, dhankiina ka dhiman tahay. Xoogaa markuu kusoo gaaro.
Haddii video ka heshiin waa noo sheegi kartiin, noo soo badiyaan dhehaysiin.
Wadaaga.
Like dheh, Share dheh, subscribe
Share.
Comment qurux badan.
dheh, Comment ka bixi. Commentida waxay naga saacidaysaa mar walba fikradihiin inaan ogaano waxyaabaha aad jeceshiin iyo qofka markaas idinka aad jeclaatiin saa idinkugu keenno.
Aad iyo aad.
Adiga commenti dhag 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 soo sii.
Annagana waa akhrineynaa.
Dhag, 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 ha, akhrinta. Marka gacanteeda maanta waxaa waaye qofka isoo xigaan ku bilaaba. She's from waxaa waaye Muqdisho Got Talent.
Raxmo.
Markaan dhahno Ingiriis inaan ka gelin waa mugtahay. She's from Muqdisho Got Talent. Marka
Hibo Nuurada Muqdisho ka taalantay.
Horta Ingiriis isku tihiin.
Adduunka waxa la sheegay Ingiriista inay cayhayaan buu malaya ani.
Laakiin Maxamed Bilan dhehaysaa qoftaas waxay kasoo baxdaa Alabaadir.
Alla, aniga ma ag mari xataa.
Ma agmarin xataa.
Agtiis xataa ma mari.
Marka asxaabay, waa kaasaa, xaaladda waa sidaas, nala socda. Marka su-aasha koowaad ayadan weydiinaynaa, waxaan su-aasha koowaad weydiinaynaa Raxmo Diamond oo ka macnaha ka socoto.
Magacayga yaaba hu kaa guura miya macnaha?
Macala dadkan waxaa dadkii oo Yuusuf Xaybar iyo maxaa la dhihi jiray iyo kuwa kale magac maxaa la dhahaa?
Aakhiro.
Aakhiro iyo magaciiskan kale.
Shimaali Axmed Shimaali.
Ilaaha sharfo, Ilaaha sharfo.
Shimaali. Dadkii waxaa waaye macallimiintooda, ardaydii meesha kasoo baxda waay. Marka su-aasha koowaad aan weydiinayno waxaa waaye, Raxmo, markii kugu horreysay Muqdisho Got Talent, ma jiil adiga hortaada jiray oo mise dadkii ugu horreeyay ahayd oo Muqdisho Got Talent kasoo baxay?
May, aniga waa liiga horreeyey, waxaa iga horreeyey soo bal qolo kale iga horreysay soo.
Su-aasha markaa ka jawaabaysa aan shaaxa sii caawad.
Miya, aniga waa liiga horreeyey, waxaan ahay wareegii labaad soo, laakiin aniga anoo soo iska joogo gurigayga iska joogo, soo dadku way ogsoon yihiin markay aniga i arkaan iyo meesha markaa imaanayay waa iska fahmaya, ma fahanta? Dharkay dhaqanayo, khasaaradeeda dhar ku dhaqanayo, 8 saac lagu taagan yahay, taleefkaa dimano.
Tagnahan shita, ma fahantaade?
Sax, tagni yaraa.
Waxaa ma fahanta? Markaa maqlay dharka khasaarada ku jiro xataa kama bixinan kuuri.
Aad.
Laba baatin isku soo jiido, horaan usoo bodano.
Haye. Marka hibada jiilka cusub kaalintee kusoo baxday?
Aniga afaraadan kusoo baxay.
Afaraadaa kusoo baxday, laakiin waa rajeynaysiin kaalimo ka fiican maasha Allah. Marka Muqdisho Got Talent maanta barnaamijkiisa wadnaa waxaa Muqdisho Got Talent cusub inta ka furanaa, stuudiyaha cusub oo maxaa la dhihi jiray Go'aal Media.
Qofkii Isdiiwaangelinta way socotaa.
Dadkii macnaha fiiri, qofku markuu oo ardayda nimanka soo baxo oo macnaha jaamacadda dhameeya, muxuu sameeyaa? Isagana macallin uu noqdaa soo maaha?
Macallin oo noqdaa.
Macallimiintii waa kuwan.
Marka anaga macallimiin cashiraa soo qaadana, cashiradii aad soo qaadan inaan dib u celino waa marka. Deenaana lagu leeyahay.
Aan gudno.
Deentii aa gudoonaa.
Aada weyn.
Hadda isdiiwaangelinta way socotaa, xaafadeen dhexdiisa ka socotaa. Way isoo diiwaangelin kartaa.
Goordhowna lambarka shaashada soo saari doonaa, laakiin hadda video kale.
Shada, hadda Video kale ku xig aan isa
Marka su-aasha marka adiga waa kusoo laabanaa Bilkhayr. Bilkhayr, adiga kolley isku waxaa ahaydeen waqti samaha?
Haa.
Okay, adigana goormay kugu dhalatay in Muqdisho Got Talent, goorma shaashadaha caalamka ka aragtay oo ama qof baa kula soo socotay, sidee adiga ku ogaatay in Muqdisho Got Talent jirto, ana ka qayb qaadan kartid oo meeshaas ay yani fursadkaaga banaanta, goorma ogaatay?
Aad iyo aad. Ani horta hore shaashadaha adduunka lagala socday oo Muqdisho Got Talent barnaamijyadeeda YouTubada la soo geli jiray. Ani wiil walaalkay ahaana meesha asna maamulka shaqada ku jiray, Guuleed Sabriye, walaalkay inta aan ka salaamayo.
Allah ku sharfo.
Marna macalinkayga ah, marna aniga walaalkay ah.
Wallaahi macalinkeena.
Guuleed Sabriye aniga aan maalin caadi idaacadda ka qayb galay habeen oo tartanka habeenka Arbacada 10 alshaan tartansiinayo caadi degmooyinka Muqdisho. Aan habeenkooda uga qayb galay Wardhigley iyo waxaa ku tartamaynay, haddaanan qaldaneen, Wadajir ma ahayd. Saas ani habeenkaas Wardhigley anaa u qaada koobka, mafahanti?
Maasha Allah.
Markii labaadna waxaa waaye Guulada soo wacay caadi barnaamijkii Muqdisho Got Talent, wareegii labaad, wareegii dhalinyaradii naga horeysay, wareeg ku xigay.
Cabdiweli yaa idinka horreeyay.
Cabdiweli iyo Isteexadayaxi, dhammaan tiim aan salaamayo oo markii dambe aan isku tiimeen salaamayna naga horeeyay, annagana tiimkaasa ku xignay, mafahanti?
Masha Allah. Maasha Allah.
Marka sidaasay ahayd. Ani Muqdisho Got Talent saasa ku tegay, waan Guulada Sabriye iyo dhammaan alshaan barnaamijka noocaasa ku tegay, waxaana ka arkay YouTube-ka aniga, mafahanti?
Raxmi, Muqdisho Got Talent xusuus ma xusuusan kartaa heesii aa uga qayb qaadatay, heesta ugu horeyso markii masraxa aa soo istaagtay aa qaaday?
Waxaa qaadasay Laba Dhagax, waxaa lahaa Jacaylkaaga Hayo.
Maasha Allah. Marka heestaasaa meeqa mayaa heshay, meeqa haa heshay? Because saddex guddiyaa meesha fadhiday.
Saddexdooda waxa ay dheheen Ilaahay amarkii wax ugu adkeeyabo.
Ma arkin.
Ma arkin.
Marka Muqdisho Got Talent intaa ka qayb galaysa wax maya dhan ma jirin?
Aniga wax mayaa taha Raxmo idhaha maba arag, ma nolosha ilma soo marin weli.
Toos.
Waa horu socda.
Laa, qoftan mayo.
Talent yaa leedahay, horu soco.
Qoftan waa daawo jiray, maya way jirtaa.
Mayo, mayo, mayo.
Ani halkoo maraa liigu gafe.
Ah, waa micnaha.
Waa liila gafe, macnaha haa liisoo wadaa, may lii geliyey.
Ah, waa maya.
Imtixaamadeed.
Marka horta haddii aad tartan gashid, guul iyo guuldaro labadaba kulmaysaa.
Labada waa sugay.
Inkastoo anaga waxaa waaye anaga guulaysay, anaga kaalinta koowaad gelay, anaga saas dhihi jirna maalin kastoo imaahayna waxaa waaye meelo oo aan aa jirna asugu imaano. Macalinka boongaha waa soo safi jirnay. Macalina inta ka salaamaya qaaliga ah, macalinkayga boonga Jeelaani Bongista, Ustaad Jeelaani Jeelaani Bongista waa salaamoyaa.
Waa salaameynaa.
Waa ku istaagsanahay.
Ku taaganahay macalin.
Ilaaha ku sharfo.
Marka,
Ani horta si qaas uu ii dhiirigeli jiray.
Dhammaan ardayda dhan oo dhiirigeliya.
May, wallahi Madiina ka imaan jiray moogta, arday inta imaadaan u dheeray, macnaha wuxuu dhihi jiray gabar fiicanaa tahay.
Bilkhayr.
Hamigaa waa guulaysay.
Bilkhayr. Lambarkeed, Bilkhayr lambarkeed?
Lambar 2.
Lambar 2. Ah, lambar 2 Muqdisho Got Talent barnaamijka lambar 2 fanaanad banaanka.
No, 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 fanaanada, fanaaniin badan oo iga fanaansanaa Muqdisho Got Talent ka soo baxay.
Sax.
Oo dhammaan aan salaamaya, gabdho iyo wiilal isugu jiraan. Marka aniga lambar 2 iska qaatay, brother.
Lambar 2 waa isku jiidi.
Waa isku jiida.
Marka asxaabay, barnaamijkeena maanta wuxuu keliya ku saabsan yahay Muqdisho Got Talent, inaan is xusuusin, because barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij aad ugu taxan ahaan jiray.
Xasaasi.
Barnaamijkaas anaga horta hore waxaa waaye anaga taariikh gooni nuu leeyahay. Waxaa waaye bariiska waxaa waaye 6 sac meesha la gaaro qadada waxaa soo dooni jirnay Muqdisho Got Talent. Meesha waxaa ahayn arday macnaa caadi ah meesha cuntada naloogu kari jiray.
Wallaahi bilaa dad waxaa ahayn oo diyaar.
Farta ka xiran.
Cuntada naloogu kari jiray, casriga ku casriye jirnay. Dhammaan waxaa waa salaamayaa maamulkii xeetay idaacadda Wadnaha iyo madaxdii xeetay Muqdisho Got Talent, howlwadeenadii, shaqaalihii, dad badan oo Aad
Dhammaan Howlwadeenadii waxa inta garab nagu siisay inaan maanta aan nasoo khayr iyo Raxmo aan noqono.
Heerkaas soo gaartay.
Dad badan dad badan oo qalbigaan iga jecelnahay.
Ilaahay ka suko waxaa leeyahay Karaamo aa leeyihiin.
Oo nil raadiyay Bilkhayr la qoro, waxaa waaye meel waa ku jirtaa, laakiin Muqdisho Got Talent ka hor ma jirta heesa idinka aqaadeen oo baraha bulshada idin yaalla?
May, aniga Muqdisho Got Talent ka hor baraha bulshadana ma aanan laga aqoonin.
Mana aanan imaan jirin Facebook, iska ciyaalka xaafadda iska hayn Muqdisho Got Talent anaga.
Marka Muqdisho Got Talent Faa'iidooyinka aad ka heshay, maadaama maanta annaga aan ognahay fanaan qofka markuu noqonayo oo dhibaato ka maro, heese markuu tumanayo oo iskaga baahan yahay qarashyo dhibaa, marka Muqdisho Got Talent ma kaa caawinaysaa heese qaar, micnaha ay heesahaaga ay kaa caaw?
xirfadeena iyo hibadeena. Haa, ardadii kasoo baxday Muqdisho Got Talent qaar ay caawisay oo jiilka naga horreeyay, kuwii dambena qaar ay caawisay.
Jiilka naga horreeyay
Macnaha waxaa waaye adduunka ma dhamaystirna, laakiin Muqdisho Got Talent annaga horta fankeena waa iyadaa banaanka keentay, maamulkii iyo madaxdii dadkaas joogay in anaga wax aan dad soo istaagi karna, heesi karna, dadkiina baray waaye.
Masha Allah.
Waxyaabo badan oo ay noo sameeyeen oo dhalinyarada u sameeyeen jirta, waxyaabo aan suurtagelin oo jeclaan inay sameeyaan way jirtaa.
Maasha Allah.
Marka meel kasta ay joogaan ba calashaan annaga macalimiinteena iyo maamulkeena waxaan leenahay waan jecelnahay, waan ognahay, waan soo xusi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Respect haynaa markasta
Aniga iyo Raxmo mas-uul ka ah tiimkeena, anaga tiimkeena maanta anagaa taagan. Tiimkeena afkooda ku hadloonaa.
Marka magacyadan isku tiim ahaydeen, magacyada maxaa la gabadhii?
Safiya Maxamed Daahir.
Safiya.
Safiya Maxamed Daahir, haa, Safiya Maxamed Daahir iyo Raxmo.
Marka wuxuu dhan ba wada ilaa lambar 4 gabaray ahaayeen.
Maya, lambar kaliya wiil lay ahaayeen.
Waxaa maya mataqaanaa shan gabdhood iyo waxaa laba wiil bisiba, toddoba qofood ahayn.
Marka toddobada wiilasha lix iyo toddobay kala galeen.
May.
Saddexay isla
Saddexay galeenba labadooda.
Labadood hal lambar, haa, labada wiil oo halka lambar isla galaya.
Haa.
Okay, haddaan gartay. Marka Muqdisho
Sakari iyo Jaabriirisow.
Waa salaamoonaa.
Xaawiluul, Safiyo, kajayayaasha waa ujeedin. Hawada idinka salaamayna, Ilaahayda xafdiyo.
Maasha Allah, waxaa waaye
Dadka hal meel waxaad kula soo cunteen oo soo waqti sar qaateen oo meel hami iyo higsi asala laheedeen, dadku way kaaga dhow yihiin.
Maya, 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 dadkaas waa soo jahbadeynay.
Washe iyo sharafaa leedihiin.
Maalin kale isku imaan doonaa, xafladaa dhigi doonaa sanad guro oo Muqdisho Got Talent aan maalin dhigi doonaa.
Sanad guuro oo macnaha Muqdisho Got Talent.
Muqdisho Got Talent.
Dhalinyartooda loo wacay.
Dhalinyarteeda.
Barnaamijka Muqdisho Got Talent waxaa qaban doonaa si aan dadku u xusuusino, because dadkii Muqdisho Got Talent, Muqdisho si loo dhahay hal mar ay danta mogtahay. Hadda si macnaha Muqdisho Got Talent cusub oo yaryarooti, laakiin yaa awoowe ahayn, laba qof la awaceen.
Maya, ciyaalka xaafadda ilmaha darisdariskaa noo imaanaya, anaga waaweyn ma nihin mogtaa, darisdariskaa tartansiihanaa. Ayagaa kusii baranayna. Marka Shaaxana waxaa waa galabta Muqdisho Got Talent shaaxa ka shidanta, shaaxa sacab jirnay.
Waan idinku sheexuna asxaabta.
Walaa sheexan galabto sheexa diyaarsan, alla ilaahayo, wala ilaaha sharfo. War waxaa
Ni horta Muqdisho Got Talent cusub hadaa furti, aan hataa waa ka qayb galaa, waa isbaroowe.
Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay Ixtiraamka iyo wanaagga noo Ilaaha sharfo.
Adee aniha mayaa kusii lahaa. Maya, maya, maya aan kusii lahaa.
Dad qalbi wanaagsan jooga.
Ada Muqdisho Got Talent cusub hadii fur lahaa, hadda fanaan aa kusii ridi lahaa ani. Maya, haddii Guddi kulahaa labadeen waa qayb gal lahayn because
Anaaba guddi ah bee. Aniga beesha oo Raxma haddii heebar naqays, ani aakhira naqlaabu.
Hadda waxaa idin rajeynaa horta, ma jeceshiin adduun weynaha maanta markii loo fiiriyo wadanka Muqdisho Got Talent, waxaa waaye wadankeena horta Ilaahay israaciyo, waxaa waaye waqti wuxuu ku jiraa uu soo kobcayo, mataqaana, hadda uu soo dhismaayo.
Insha Allah, waa israaci.
Maadaama uu soo maray burbur fara badan wadanka, waxaan leenahay horta waa Insha Allah, Soomaaliya
Dalays. Ilaahay ha u naxariisto Dalays.
Marka maxaa la dhihi jiray asxaabay, waa intaas barnaamijka maanta damacsaneen Muqdisho Got Talent ku saabsanaa iyo inaan su-aal iska weydiino. Waa ujeedin gabdhaha ugu shidan Xamar oo Muqdisho Got Talent haddana kasoo baxay.
Maana kaasaa shaaqsi iyo qaniyo caadi nala kacday oo
Waana shaafteenoo saabo.
Gabdhaha ugu shidan.
Anaga waxaa waaye hortooda alxamdulilah, qalbigaa hodan laga yahay, qalbigaa ka shidanahay.
Alxamdulilah, mar haddaa qalbi wanaagsan leedahay.
Macnaha dadna Dadna jecelna waa hasanaa, Soomaaliya ka dhalanay.
Shidanaanta sheego taas leeyahay.
Alxamdulilah.
Qalbiga iyo maal iyo mowlo maxaa la dhahaa, maal maxaa maal mowla u qabaa, magacna mowla isiime.
Ah, maya.
Magac waa haynaa maal.
Magac waa leedahay, maalna mawla u qabtaa macnaha.
Haa, magac Soomaaliya oo ahay. Maalna mowla maalna mowla oo qabaa, ma fahanteen?
Maalna Ilaah baa bixiya. Beentaa maaha.
Marka anagoo isku duuban dhammaanteen, Isku xirxiran oo tiim Isha Kafarta ah qayb kamid a, macnaha tiimka ma wada matali karna, madaxdeena way maqan tahay.
Isku xirxiran.
Xamdi Bilna naga maqan, Yusuf Fibra naga maqan, walaalo kaloo tiro badanaa naga maqan oo wiilal iyo gabadho ah.
Insha Allah.
Anagoo intii matalayna waxaan idin leenahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan, sidaas iyo Nabad.
Nabad.
Share, like hanaga ilaabina iyo comment.
Ha moogaanin waxaas wax yara waaye, laydin sheegi maayo.
Nabade.
Iska taabta.
Iska taabta.